غردي يا روح والحان الجلال، واسكبي في القلب نورا وأمان، علقي الأفراح في جيد الهلال، واهتفي بالحب أهلا رمضان. جل من سواه شهر من جمال، حان فيه السعي للفردوس حان. هل ترى أذن في الكون بلال، أم هي الذكرى رواها رمضان؟
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Xalqadan waa xalaqaadkeenii majaalis Ramadaan. Rabbi waxaan weydiisanaynaa suu noogu sakhiray kulanka iyo kelimadaba inuu nooga aqbalo oo noogu barakeeyo, nagu anfaco. Waxaa weeye xalqadii 21aad. Saad garanaysaan, bishii Ilaahay subxaanahu wa taala soo gaadhsiiyey, Rabbi inoo barakeeyey, waxaa maaragtay ay bilowday inay sii dhammaato oo sii yaraato. 10kii ugu dambeeyey baa la bilaabay oo lagu jiraa. 10 haddii wax ka tago, 10 hadda habeen baa ka tegay, waxaa laga yaabaa bishii inayba ku dhammaato 29. Marka 8 beriba ay ka hadhayba hadda yaaba suuragalaba. Marka bishii saasay u dhowaatay xag dhammaasho, kama hadhin ilaa wax yar mooyeen. Ruuxii wanaag sameeyey oo dadaalahayey, falyaxmad illaah calaa dalik walyas'alhu alqubuul. Ilahay ha ku shukriya subxaana, ha mahadiyo, Rabbi ha weydiisa inuu ka aqbalo. Ama waman kaana minkum muhmilan, ruuxii xaalada iska fududaystay, aan dan iyo aaba weyn ka sii gelin, umuurta caadi u arkahaya, falyatub ila Allah, ilahi ha u toobadkeeno, walyactadir, cudurdaar ha samaysto taqsiirka uu sameeyey. Ilaan shayga cudurka ah addoonka waa laga aqbalhayaa qabla almowt, intuun dhimanin horteed waa laga aqbalhayaa. Haddaba umuurta ha urursado oo cudurdaar ha sameeyo, oo Rabbi ow iga aqbal ha yidhaaho, oo Rabbi ow iga dhaaf ha yidhaaho. Dabcan midaas waa maaragtay dardaarankii bay ka mid tahay. Waxaad garanaysaan bishan aakhirkeeda cibaado waxaa jirta Rabbana subxaanahu wa tacaala uu ina amray oo inoo jideeyey inaan gudanno ayaa jirta bishan aakhirkeeda, intaana weli ciidda tukanin, bishana ay maaragtay dhammaatoba ama dhaaraha ugu dambeeyaba. Taas waxaa weeye shaygii la dhihi jiray zakaatulfidri. Xalqada meelahan kusoo qaaday inay ka mid tahay, waa shay loo baahan yahay in wax laga maqlo, wax laga dhegeysto. Dabcan qabla salaati alciid yaa in la guto ah. Bal waxaanu ka hadlaynaa oo xalqadan aan waxyaalahan ka hadlayna u badinaynaa xukunkeeda iyo xikmadeeda iyo jinsigeeda iyo miqdaarkeeda iyo waqtiga wujuubkeeda iyo bixinteeda iyo yaa la siinhayaa. Umuuraha ayagaa baan soo koobaynaa insha Allah inta Ilaahay subxaanahu wa taala inooga sakhiro. Dabcan xukunkeedu waa fariida, xukunkeedu waa fariida faradahaa rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam, ummaddu ku faral yeelay, koodii weynaa, koodii yaraa, kii saqiirkaa, kii kabiirka ahaa, kii labaa, kii dhadigaa oo muslimiinta ahaayeen dhammaantood ayuu nabigu ku faral yeelay sala allahu aleyh wasalam. Dabcan waa hadal gaaban, xadiiskaa waa xadiis saxiixa. Xikmadeeda ayadna si gaaban oo kooban waxaa weeye, waxaa laba xigmaa maaragtay intaan ka garanayno yaa la caddeeyey.
Labada xikma waxaa ka mid a, mid waxaa weeye dufratun lisaa'im min alaqwi warafath, ruuxa saa'imka ahaa in maaragtay lagaga dhaafo oo loogu dahiro oo loogu sifeeyo soomkiisii wixii gaadhay oo gafaf ahaa, in maaragtay lagaga dahiro oo loogu hagaajiyo ayaa ka mid ah xikamta xadiidka uu lagu sheegay. Waxaa kaloo ka mid a ducmatun lilmasaakiin, rag dadkan masaakiinta reer masaakiin la dhaho inay maaragtay looga dhiga dhaarta cunto, dhaarta ay dhergaan, gacmaha loo buuxiyo, farqaha loo buuxiyo, dhaarta wareegii faraha badnaa ay ka raystaan. Soo nabigu sheegay sal alla alay slam uu yidhi ka deeqa dhaartaa dawaafkii iyo socodkii faraha badnaa iyo su-aashii. Haddii farqaha loo bixiyo dhaartaa, haddii wuxuu meel kala dhigu weyn oo xagga xagga gee, xagga u qaad, xagga marka haddii uu raashin badan qaato dhaartaas, dabcan socodkii wuu yaraanay, wax qaad iyo wax xumbaar iyo wax meelgee iyo wax ku ururi unbay shaqadiisa u banaanaysaa. Dabcan saa daraaddeed culimada qaar qabaan dadka la siin hayo inay yihiin oo keliya oon reerkaas reer masaakiin ah. Maxaa yeelay nabiga yidhi sal allahu alayh ducmatu lilmasaakiin, yanaa dadkaas ayay cunto u tahay dhaartaa oo dadkaa hala deeqo ayuu nabigu sal allahu alay wasalam. Xikmadeeda taasaa ka mid ah intaan ka garanayno ee xadiistaan ku aragnay. Jinsigeedu waa dacaamul aadamiyiin, waa waxaa weeye raashinka uu cuno bani aadamka, caws ma aha, doog iyo maaragtay cuntadii faraha badnayd ee mawaashida iyo ancaamta daaqaysa meehee, waa cuntada reer bani aadam ay cunaan weeye. Bianwaacihaa, qolo walba waxay haysato Ilaahay ku addoonsan. Fattaqu llaha ma stadactum laa yukallifuha nafsan ilaa wuscahaa ee daaqataha. Marka raashinka bani aadamku u cuno, qolo walba waxay cuntaan. Waqtiga nabiga sal allahu alay slam raashin baa qaalib aha, kaasaa Alla ku addoonsanhayay. Hadda oon joognana kuwaa Alla subxaana uga addoonsanhaya. Midka asaga ee qaalibka inoo ah baan iska bixinaynaa. Dabcan waa jinsigii. Miqdaarka waxaa weeye nabiga sal allahu alay wasalam sida ka sugnaatay oo faral yeelay waa saac oo dacaama raashin wey, waa saac cuntadii la cunhaya, suus. Dabcan suuskaas dabcan waxaa weeye marna miis waa la miisi jiray, marna hadda waqtigan xaadirka oo kale waxaa qaaliba oo badan in wax uun maaragtay la miisaamo. Marka oo miiskii baa yaraaday, waxa la miisaamana wuu badan yahay, ayaa ha cuslaado ha fududaado. Marka miisaanka wuxuu ku yahay kolba culimada way maaragtay way ku kala duwan yihiin mafaahiimtooda iyo garashadooda. Qaar baa u arkaya 3 kiila inay maaragtay uu dhan yahay suuskii, qaar baa u arkaya 3 kiilo bar inuu gaadhayo, qaar baa u arkahaya inuu 3 kiiliyo rubac yahay, qaar baa u arkahaya 3 kiilo 40 garaam yaa u arkahayaan. Kolba qoloba siday miisaankii bay u kala arkahayaan. Midkii la bixiyaba waxba dhima laha, sababta waxaa weeye waa shay fahmi ilaa suuskii nabiga lama hayo sal alla alay wasalam, walaakin waa taqdiir, waxa la qadaro un weeyo. Marka ninkii saddex bixiya waxba lama dhahayo, laba iyo bar ninkii bixiyana waxba, laba iyo rubuc ninkii bixiya, 42-ka ninkii bixiyey, maxaa yeelay dadaal buu suubiyey. Marka lama dhahayo waxba kaama asixin lama dhahayo. Waa masaa'il khilaafiya oo culimada ay fahmigooda saa iskugu khilkhilaafo. Wallahu aclam, cilmu cind Allahi tacaala. Dabcan miqdaarka waa sida ayada ah wey. Marka waxaa weeye ma soo arooray qiimo iyo lacag? Maya, qiimo iyo lacag ma soo aroorin, qiimo iyo lacag ma soo aroorin. Waqtiga nabiga sal alla alay slam waxaa jiray dahab iyo fidlaa jireen. Dahab iyo fidla hadday jireen oo maaragtay aan in la bixiyo aan la amrin, la sharciyaynin, ma hadda maanta mashruuc ma noqonayso. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa umuurtan yaa amray Nabi Maxamed sal alla alay slam, ma yantiqu in huwa illa waxyu yuuxa, rabbuna yaquul subxaanah wama ataakum rasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu, qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabi'ukum Allah, yaquul rabbuna subxaanah falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusibahum cadaabun aliim. Marka waxaa weeye wakadalika nabig alayh salaam man camila camalan laysa camalan fahuwa rad yaa man xadada fi amr nabig alayh salam. Xadiistaas iyo aayaadka Qur-aanka Rabbi subxaana uu ku ayidhaya.
Oo biwaxyi min Allaahi nabiga alay slam wuxuu yeelay siduu maarata isaga u bixiyen baan u bixinaynaa. Masalada xigta waxaa weeye waqti wujuubka, waqtiga uu waajibahayo. Dabcan waqtiga waajibahayo oo marka qoraxdu dhacdo, qoraxdu markay dhacdo wataa la yidhaha bishii soonfureed ayuu waajibahayaa. Marka bisha markay bilato, ilmihii dhasha, ilmihii markaa buduq soo dhaha dunyada usoo baxa, zakaatulfitr kuma waajibahayo. Maxaa yeele soom nuun soo gaarinba. Ilmihii galabtii dhashay, bishii qoraxda sii bibiga lahayd ninkii dhashay, waxaa laleeyahay zakaatulfitr waa laga bixin. Maxaa yeelay soom buu soo saacada soom buu soo gaaray. Taasay masale noqonaysaa. Xagga wujuubkii waa mida ayada. Xagga bixintii waxaa weeye aminka qoraxda ay dhacdo bishii la arkay laga bilaabo ilaa salaada intayn tukanin, inta haadihi sunna in la bixiyo, inta ayada dhexdeeda haadihi sunna oo salaada aan laga dibdhigin. Sidoo kale waxay culimada maaragtay ay waqtuljawaaz ay ku tilmaameen oo in la bixiyo inay bannaan tahay soonka markay dhaariya laba ka dhimanta, waqtiga ayadana in la bixiyo. A'imada ka Cabdullahi bin Cumar radia allahu canhuma ayaa bixin jiray. Cabdullahi bin Cumar mutaabacadiisa waa la garanayaa, suu nabiga alayh salaam maaragtay shadiid mutaabaca ku ahaa aw raaci jira nabiga alayhi salaam. Waa shay macluuma maarata ay leeyihiin ummadda ahlulcilmiga ay ogyihiin iyo ahlulxadiis ay ogyihiin. Marka dabcan waktiga la bixin hayo waqtuljawaaz iyo waqti sunna ah ama waqti fadiila ah ayay u kala qaadeen. Waqtuljawaaz soonka dhaariya lama ka dhiman tahay in la bixiyo inay bannaan tahay bay maarata culamada qaar ku tageen. Ama waqtiga sunnada ama fadiilada waxaa weeye markuu waagu beriyo, waagu markuu beriyo iyo salaada tukashada ciidiga dhexdooda yaa waqtiga fadiilada ah nabigu u amray sal allau alay wasalam. Amaa bacda salaad inaan la ogolayn ayuu nabigu cadiyey sal allau alay wasalam. Marka dabcan masaladii la dhihi jiray zakaatulfidri waxaa weeye umuuraheeda ugu waaweyn waa kuwa ayaga. Waxaa imaa dadka la siinhayo, dadka la siinhayo waxaa weeye sideedda sinfi wey, sideedda sinfi baa la siin. Culimada qaar ha dheheen saan u sheegayna maarata maraan dheerayn, reerkan reer masaakiina ha la siiyo zakaatulfidri, maxaa yeelay asaga ayaa iyagaa si gaar ahaanada loogu khasisay oo la waa ducmatun masaakiin. Marka dadka ugu xaqsan in la siiyo masaakiinta adiga kula degan yaa in lagu bilaabo ugu xaqsan. Kuwo kaloo daran hadday jiraan waa lagu darhayaa, laakiin in lagu bilaabo kuwa agtaada ee dardaran sanadka dhannaa arkahayeen cuntadaada maaragtay udugeedana maaragtay urinhayeen, iyadoo maaragtay guryaha lagu guri arkahayeen, kuwa ayaga ugu xaqsan in maaragtay lagu bilaabo masaakiinta jiiraanka oo fuqarada masaakiinta jiiraanka in lagu bilaabo ayaa masalada ugu awleysan oo ugu habana. Marka dadka la siinhayo waa sidaa. Ama qiimo saan u sheegnay maya, qiimo lagu bixin mahayo. Maxaa nabiga kuma bixin sal alla alay wasalam, dahab iyo fidla jiran laguma bixinin. Saa daradeed raashinka unbaa la bixin, sidaa ayadaa baa naska ayuu ku cadyahay. Ka masalada wax ninka ka badan ninka asaga daydaya dabcan wax jeebkiisa kala soo baxay noqonaysaa. Inta shareecada lagugu caddeeyey inta ayada ah maaragtay ku gaabsa adigana rabbi oo iga aqbalana dheh, laakiin inaad maaragtay aada wax kala doonto maya, laa xawla walaa quwata illa billah. Marka masalada qiimada marba ha ku maaragtay, ilaa dadka qaar baa waxay dhahayaan miskiinka lacag baa u dhantee, lacag ayaa u dhantoo lacagta wax badan buu ku gadano, waxyaalo kala duwan iyo u gaadhi lacagta. Adiga miyaa ka og Allah? Ma adigaa ka og? Antum aclamu am illaah? Rabbi baa xoogaalo maaragtay addoomihiisa, isagaa xoogaalo ah, isaga ayaa maaragtay isagaa irsaaqahaya. Marka siduu nabigu sala allahu alay salam yeelay ee dhahay unbaa lagu gaabsanhayaa. Addoonkana rabbi inuu ka aqbalaha rabbi ka baryo. Dadkay ku waajibayso waa dadka kifaayo haysta wey. Waxaa weeye markii qoraxdu dhacday habeenkeeda iyo subaxeeda dadka cidgal haysta waxna ka soo haarhayo wey.
Ninkaan cidgalba haysanin, aan waxba ka soo haraynin, haddii dadkaa kuma waajibayso, maxaa yeelay wax la-aan weeye. Marka ninkii intaas maanta wuxuu ku qadeeyey, maanta wuxuu ku cidgala inbuu helay, wax kale u yaalla ma jiro. Haddana maanta wuxuu raadini wuxuu maaragtay uu ku qadeeyo, wax kale uma haystaba, kuma waajibayo. Dadka in la siiyo la rabo wey. Marka ninkii intuu maaragtay qadeeyey, ninkii intuu casheeyey, qureecday, raashinkii iyo lacagtiina u tiirsan yihiin, dadka ayagaa weeyo dadka laga rabo inay bixiyaan zakadii. Zakadu waxaa weeye tu'khadu min aqnaa'i almuslimiin faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Dadkaasasaa loogu celin. Kuwa laga qaadahaya waa kuwa aqniyadaha, kuwa lagu celinna waa kuwii fuqaraa muslimiin ahaa. Zakada fariidada lama ogola gaal in la siiyo, gaal in la siiyo lama ogolo. Ama zakaatulfitri ha noqoto ama ha noqoto zakadii kale xoolaha laga bixinayay. Zakadaa faralka ah tu'khadu min aqnaa'i almuslimiin, muslimiinta kuwooda qaniyaalka maalqabeenka laga qaada oo laga qaadi, waxaana lagu celinhayaa fuqaraa muslimiin baa lagu celin. Masaladaas saasay ku caddahay, xadiis waxaa kusoo aroortay. Marka dabcan masalada zakaatulfitriga waan soo gaabinay, hadallo badan oo maaragtay culimada u iska jiraan, laakiin inta aan kusoo gaabinay waxaan umalaynayaa, waan rajeynaynaa in xoogow si gaaban looga faa'iideysanhayo. Waana hadal kelimadan halkaan ku joojinhayaa. Rabbi waxaan ka baryay subxaanahu watacaala aniga inta inuu ku anfaco.